Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Alxamdulilahi shukr, anoo caafimaad qabaa dib niigu soo laabtay. Adinkana waxaa rajeynaya in ay caafimaad qabteen. Inta xanuunsan ee walaashay ugu horeysay, inta muslimna Allaha caafiyo, inta caafimaad qabta Allah u siyaadiyo, inta dhimatan Ilaaha u naxariisto. Ramadaanka sii dhammaana, Ramadaan mubaarak, iid wanaagsan anile asxaabteyda. Saa iigu soo duceyseen kumitidina, ducada dhiirigelinta iskugu jiro, waa ku mahadsantiin. Shukran, jisaakumullah kheyran ilaa dhammaantiin. Alxamdulilah, walaashay maanta sida hore way dhaanta caawa, alxamdulilah. Gadaashin way darsata, laakiin hadda alxamdulilah, wixii la sheegay dembi waaye. Marka alxamdulilah, maanta way noo fiican tahay, maasha Allah tabaarakallah. Asxaabteyda, maanta maxaa nii wadaa? Buskudka iidaan ii wadaa, isku diyaarintii iida, maasha Allah tabaarakallah. Buskud si easy ga gurigaaga ugu sameyso adoo makiinad u baahanin, insha Allah biidnillaahi kariin. Nala socda asxaabe, videoga dhameysta, step step ula socda hadduu Ilaahay karaal noqdo. Waana mahadsantiin mar labaad iyo mar saddexaad ducadii iigu soo duceyseen walaashay. Shukran, jisaakumullah kheyran ii leeyahay. Adeegeena halkaan kusoo diyaarsanay wuxuu ka kooban yahay shan xabo ukun ah. Ukunta shanta daarta lixa ka dhigi kartaa, hadaarta todobaa ka dhigi kartaa, laakiin shanta okay waa, iyadana normal waaye, maasha Allah. Shan xabo ukun ah, laba bakeeri oo sokor ah, bakeeri subag ah, bakeeri saliid ah, heel aan soo shiiday, hal qaando baking ah, faniilyo, kiilo bur ah iyo custard meeshaas ku haystaa. Gasacaasna waxaa ku jiro lo-da ku sawirantaa subag saafde, hal bakeeri aan kasoo qaata subagaas. Saliidda hadda aan bakeeriga madoobe igu jirta ama kafeega ah iyo bakeerigan garkale, yacni labadooda nameem waaye, yacni labadooda isku mid waaye asxaabey. Nameem waa hadaani dharaal naqda, labadooda isku mid waa, isku cabir waaye, isku size waaye, ma fahanteen? Marka maadaama isku size ahaayeen saliidda iyo kan isku, labadooda isku mid waaye. Sokortana waa soo shiiday asxaabey. Sokorta waxaa kusoo shiiday makiinada cabitaanka, midda yaroo la socoto heelkii waxa lagu shiiday ayaan sokorta kusoo shiiday. Haddaana haysan caadiya u qasi kartaa, laakiin markaa shiido way kuu saqirnaane hadduu Ilaahay karaal noqdo. Marka hadda waa diyaarsaneynaa. Sida arkeysiin, hadda xabad ukuna halkaas kusoo shubanay. Ukunta marka hore weelaa kusoo jibinoobaa sida arkeysiin asxaabey. Haddee wax leeleedaho kaleeto iska bixi, iyadoo kuu diyaarsan meeshaada kusoo rido. Hadda saddex xabo ukuna inta kusoo riday, maasha Allah tabaarakallah. Buskudkan lagama sheekey karo. Waa kiilo bur ah, wuxuu u baahan yahay laba bakeeri oo sokor ah, laba bakeeri oo saliid ah, shan xabo ukun ah, heel iyo baking, faniilyo. Intaas keliya waaye buskudkeena oo ka kooban yahay. Waa easy aan ku dha qiyaastaas inkaas haddaa isla heshid, maasha Allah tabaarakallah, buskud wuxuu kuu naqanahaan ku dha ish calaa laga sheekey karin. Aan hadda markaa sameynaya waa soonay, laakiin markaa afuraa dhadhamiye, maasha Allah tabaarakallah. Asxaabey, horena waa u sameysan jiray, inkastoo channelkeyga aan weli soo gelin oo maanta ugu horeysa buskud yaa buskudka iida, maasha Allah tabaarakallah. Ka faa'iideysta, waa easy, waqti badanna markaa qaadanayo. Sokorta waa hadaa soo shiito way kuu sahlanaane, markaa shiidaana fiican, marka kale dhalaalisay kaa rabay, ma fahanteen? Makiinada cabitaanka haddii kuu taalo, midda yaroo la socota ama midda heelkoo kale, waa ku shiida kartaa. Hadda waxaa isku soo daray shan xabo ukun ah, laba bakeeri oo sokor ah iyo heelka iyo faniiladii. Intaasaa raba asxaabeena isdhexgeliya hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Step step ula socdo insha Allah. Video waxaa rajeynaya inaa ka faa'iidiin oo step step aa u fahantiin. Intaas markaa isku soo qasay, hadda waxaa ku daraa bakeeriga subag ahaay. Subag hadaana haysan, saliid isticmaal, butter isticmaal, subag isticmaal, wax alla waxaa haysataa isticmaali kartaa. Saliidda kaligeed xataa waa ku sameysan kartaa, maasha Allah tabaarakallah. Meeshaan subag, buskud subag iyo saliid loo rabaa, caafimaad ma ahan, laakiin iidaa loo yeelaa, ma fahanteen? Maadaama iid ay soo gashay, intaana isku soo qasaa asxaabeey, maasha Allah. Gacanta keliya kusoo qasee. Markaa gacanta kusoo qastid, maasha Allah, hadda waxaa ku daraa custard. Custardkaas daruuri ma ahan, daarta waa iska dhaaf kartaa, laakiin qurux oo kaaga dhigaa, colorkan uu kuu bedelaa. Hadda waxaa ku dara hal qaando iyo half oo custard ah. Custardka hadaa haysan, nashac ama waxaa ku bedela kartaa waraango, maasha Allah tabaarakallah. Buskudka qurux ee kaaga dhigay asxaabey. Kiilada buran waa wada qasi doonaa, wax ka haraay maleh, qayaasta jin ee isku naqeen ha ku dhaa, maasha Allah tabaarakallah. Inaa ka faa'iidiinaa rajeynaa. Inta taqaano way taqaana, inta aqaanaa ka faa'iideysto. Asxaabta cusub oo nagu soo biirto waxaan ii leeyahay shukran, jisaakumullah kheyr. Asxaabta hore noola joogtana waa ku mahadsantihiin. Kumitiina ducada iyo dhiirigelinta iskugu jiro, saad iigu soo duceyseen, walaasha ugu soo duceyseen, aada u mahadsantihiin. Alxamdulilah shukur. Caawad waa faraxsanaha maadaama walaasha ay ii sheekeynayso. Weli isbitaalkay ku jirtaa, laakiin Ilaah waxaa og barya caafimaad degdeg inuu in Ilaahay siiyo oo isbitaalka laga soo saaro hadduu Ilaahay karaal naqa. Inta dhiman asxaabi in yar waaye, iigu soo duceeyay idinta muslin eh. Ramadaanka waxaa lagu jiraa qeybihii dambo.
Oo Leylatul Qadarka Ilaahay hana waafajiyo, kheyrka Ilaahay hanala kulansiiyo. Asxaabi, aan isku soo duceyn kuwlow dembi dhaafe Ilaahay hanagu daro. Maasha Allah, sida arkaysiin burkii haaf kusoo shubay. Markaa aan kusoo qasay kastarkii, waxaan kusoo daray bakinkii. Bakinkan ha ka badin, haddaa ka badiso buskudka dhan fuufuur oo kaa naqana oo kaa dilaaca, ma fahante? Ana hadda hal qaanta leh ku daro qiyaasta. Burkan kistoo kistooha ugu daraa, asxaabey. Jaalahaas waxaa ka dhigay waxaa waaye subagi iyo ukunta iyo kastarka. Kastarka jaalo ka dhigay, hadii waraanga lagu dari lahaa cadaan ay ka dhigi laheyd. Hadda marka waraangada way ii tiila aniga ama nasha, maadaama ii tiila kastarkaasaan buskud ku darsaday. Maasha Allah tabaarakallah. Haddaa rabta caano booro oo budo ah waa kusii darsan kartaa. Caanaha qoyan laakiin hadaa ku darsato wixii waxay kaa naqanaya, waxaa kaa dhumaya qiyaastii. Marka caanaba ma u baahnid buskudka. Maasha Allah tabaarakallah. Intaana issoo dhexgelina, asxaabey, qasoo badanna marabi buskudka, sidii oo maxaa la rootiga ceeshka ma loo qasaayo. Maasha Allah, hadda waa isdhexgeliye. Kiilada buraheed waa kusoo dhameeyey, saasoo kusoo bax quruxda badan leh. Insha Allah gacantaa soo nadiifsaneynaa, meeshaa ku fidileen iyo waxaasan soo diyaarsaneyna hadduu Ilaahay karaal noqdo. Buskudka hadda diyaaruu noo yahay, qiyaasta inaa isla fahanaa rajeyneynaa. Marka asxaabey, bacdaas oo waxaan soo dhigay, bacna maan geedka la saaro, maxaa la dhahayay, foornada markaa wax gelinayso kaleeto aa meesha ku fidinaysa, bacle iga dhehee. Geedkiyaa soo dhigay, laakiin saliidaa mari, inaa saliid mariyo ma ahan. Maxaa la dhahay, sibisibibax waaba fidi waay, way dhibta, ma fahanta? Marka waa fidineynaa, qiyaasna u fidi. Maasha Allah, hadduu Ilaahay karaal noqdo. Asxaabi, hadda waa soo fidin, inkastoo aan hadda waxyar inuu iga waaweyn yahay umaleysaa. Qeybta dambaa maasha Allah khafiif ii noqonayso. Qorigaasna qof alla qofkii u baahan anigaa gado, way ila soo xiriiri kartaa. Maasha Allah, qoriga kalaa muddada haya shushumowga, buskudka, baasa babalaarka xataa waa ku sameysan kartaa. Asigoo afar nuuc ahaan gadaa, asoo hal nooca waa gadaa. Asxaabi, inta ogeed way ogeed, intaa ogeedna ha ogaato hadduu Ilaahay karaal noqdo. Buskudkaas maasha Allah tabaarakallah, bir mirireysa oo dhaqow rabta maxaa uga baahan tahay? Qorigaas lee soo qabsaan ku dhaha. Hadda xataa waxaa arkaya iyadoo lagu sameynaya fargeeto. Yaa Soomaali waxay keeneen male. Maasha Allah tabaarakallah. Qoriga hadda iisi waan ku dhahay, geesahaasaa ka jaraa. Waxaa la yiri fuley midi iyo qaando badanaa maqli jire. Fuley midi iyo qaando haadaysa leeban iiga horkeena, ka raali naqda. Geesaha ka simee markaa sintid, ama gaagaab ka dhigo ama dheerdheer ka dhigaa ku dhaha. Bacdana waxay ii sahlisiinay, asxaabey, buskudka inuu ii fuqo. Haddaa dhulka ku fidi lahay buskudka ma ii fuqi lahayn, wuu ii dhibi lahay, ma fahante? Bacda caqliyaa loo adeegsada. Maasha Allah tabaarakallah. Ilaahay xooga hanoo barakeeyo, caqligan Allah noo siyaadiyo, ma fahanteen? Marka bacda iisi waan ku dhaha, buskudka dhan ku dhibaa. Markaasaanoo kale aa bacda u dhigatid buskudka, waxaan ku dhahay qayaas u jarjaro. Maasha Allah tabaarakallah. Ana hadda xoogaa inuu iga waaweyn yahay umaleysaa, laakiin qeyb laba qeybaa sameeyey. Qeybtan keliya nii tusi doona hadduu Ilaahay ka raali noqdo, laana videoga nugu dheeraanayo. Qeybta kale maasha Allah tabaarakallah ay kusoo baxdaa ku dhaha, hadhow waa arki doontiin hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Saasaa u jaree, kadibna waxaan ku dhaha meelihii ka dheerdheeraa ka googoynaya. Waxaan ku dhahay kuu sahlanaane. Maasha Allah tabaarakallah. Qaandaas lee gees ugu bixinay, waxaan ku dhahay sahal waay aan ku dhahay. Maasha Allah, birta aa rakibaysid, aa xiraysid, aa furaysid, aa dhaqaysid oo miriraysa, waxaa uga baahantaha maba lahaan ku dhahay. Qorigaas kalaa muddada aan ku dhahay ina soo gadatid, dhac ku siiso. Meel alla meeshaa joogta haddii laga helayo ka gado, hadaa laga helaya xataa hadda fargeet iyadoo lagu sameynaya waa arkaa, laakiin maanta ma ku sameynin oo waqtiga ii saamixi waaye. Laakiin qorigaas aan had ku samaystay, maasha Allah tabaarakallah, aan ku dhaha lagama sheekey karo, asxaabe. Waa kaayaa, dhac qaandada le meeshaas ka gelinaya. Aan ku dhaha hoos inay ii dhibeysaa umaleysaa, laakiin maku dhibeyso, anaa ka cabsada, ma fahanteen? Hadda waa tana saas igu soo fuuqdaan ku dhahay. Maasha Allah, hadda sidaa arkaysiin saxankaa soo saartay, foornada kor iyo hoosaa u shitay. Ninkasta foornadiisay ku xiran tahay. Ana saxankayga hadda wuu yaryahay, laana foornadeeda yar, asxaabey. Foorno weyn haddaa haysa lahay saxanka, waxaan ku dhahay 5 daqiiqo buskudkiisa bixi lahay. Marka buskud dubo waa la isla kasaa foornada adi qiyaastaada iyo meesha yacni siisamkaaga adaa kaseysid. Ana hadda foornadeedana anaa kasaay, ma fahanteen? Marka buskudka markaa soo duba arki doontiin, laakiin hadda diseemankaa u sameeyey ayaan ii tusi doonaa hadduu Ilaahay karaal noqdo. Saasaa saxanka usoo saaray. Hadda foornada ii shidan, kor iyo hoose waa kaas foornada geliyo. Kadibna hadda caagana ku samaystay. Caagan maasha Allah tabaarakallah Afrika laga helaa. Gabar abaayaha ii keenta, kheyr Allaha siiyo, way mahadsan tahay, shukran alle xabiibti. Maasha Allah, maanta iyo anfaca, ma fahante? Marka hadda waa kanaa buskudkii. Marka hore wuu dhibay, wuxuu ugu dhibay, asxaabay, saliid ma mari ile. Waxaa la rabaa geedka inaad saliid marisid.
Markaa saliidda mari sidaan ku dhahay, sahlow kaaga dhigaa, fataq oo kasoo dhahaa. Marka asxaabta ogeen hadda kadib ha ogaato, aan ewel buskudka gacanta la ku diseen garey jiray, ma ii aalin geedkaas, qorigaasna uu ii yaalay, iida hore waa ku samaystay. Marka geedkan qofka ogeen hadda ha ka faa'iidaysto. Ewel shay saliid mari, saliid hadaa maris ma ku dhibaayo, fataqoo ka dhaha. Marka qofka bili-aadanka waxaa fiican waxaa ka faa'iida inaa u sheegto, wuxuu ku dhibana aa u sheegto, ma fahanteen? Marka ani marka hore waa i dhibay laana sababtoo igu dhibay. Hadda geedka afarta xaba aa sameeyey, qeybta xabadaas kow aa sameeyey, yaa Allah ay kusoo dhacdaa ku dhahay. Marka dambe ay kusoo dhacdo in saliid la mariyo. Marmaro caqliga bili-aadanka moogta iska maqan yihiin. Maasha Allah tabaarakallah. Marka waa kaayahan ku dhahay, saliid daamarisa ma ku dhibaayo, looloof qurux badan, buskud ishcalaha kasoo baxayo. Qeybtan haddaana masalan tusaale aa haysanin geedkan, gacanta ku diseen gareyso, qaando qaado ama fargeeto. Insha Allah gacanta ugu diseen gareyn waan ii tusi doonaa. Geedahan waxaa waa dhowr xabo, waa yarar iyo waaweyn ay leeyihiin. Hadda hal saxanaan ii tusaa, la-aan haddii labani wada tusaa videoga ugu dheeraanaa. Marka videoga in lagu caajis ma la rabo, wax yar oo faa'iidiin oo adinkan aa ka heshiinaa la rabaa, hadduu Ilaahay karaal noqdo. Maasha Allah, geedkaasna waxaan ku dhahay suuq Sabdi, suuq la dhahay ina kasoo gatay. Buskudka waxaan dhahay quruxoo kaa dhiga, laba xabo leeb ku sameeyey, waaweyn ooba iiga dhigataan shay ciyoomaba ka fuqaayabo meeshiisa ku salaamiyaan. Labadaas xabo mujeedin oo buskudka kala u ekeen aan ku sameeyey. Horta waa iska qurxan yahay, laakiin waaweyn oo ka dhiga, ma fahanteen? Haddana ciyoomaba kasoo dhacayo, waxaa waa inaa garaacidooba rabaaba iya ha idaalina walaalo hore u hayaan dhaa maxaa jiro. Hadda waa kana qeybtii kale taas imaanay. Qeybtaas waa aragteen asxaabay, qeybta ka horeysana waa aragteen, qeybta saddexaad waatana, saddexdii seenaa ka dhignay hadduu Ilaahay karaal noqdo. Qeybta waa kaya, saas lee qaandada dhac ugu siiyaan ku dhaha. Daarta sokor soo diyaarsa, dhexda ka gasho. Haddaa rabta sabiib yar ina kuuskuusta dhexda ka geliyaan ku dhahay, bur sabiibka buskud sabiib ka dhigo. Maasha Allah tabaarakallah, saasaa usoo sameynaya ku dhahay. Qofkaa haysanin, maxaa la dhahay, geedkaas lagu sameynayo, qofkaa qoriga haysan xataa fargeetay ku diseen garee kartaa. Maasha Allah tabaarakallah, waxaa arkaya walaashay, maxaa la dhahay, mayrajo ku sameyneyso. Qofkii rabana, maasha Allah tabaarakallah, fargeetadeeda ku diseensaneysan kartaa, qofkii rabana qorayga. Hadda waa kaayahay asxaabay, saasaa dhehda. Insha Allah waxyaabihii macmacaanka iidan waa noo soo socdaa hadduu Ilaahay karaal naqdo insha Allah. Buskudka hadda waa kana, isku diyaarintii iida. Ilaahay iida bashbashi barwaaqo, cimri dheer iyo cibaado suuban, kuwa Ramadaan ka faa'iideysto, loogu dembi dhaafo naga dhiga, kuwa loogu dembi dhaafo, kuwa jannada loogu bishaaray, kuwa Laylatul Qadarka la haleelsiiye. Caawa Ramadaanba 27 waa. Ilaahay Laylatul Qadarkana la kulansiiya asxaabeey insha Allah. Videogan kuley hadda caawa codka saaraa, laakiin insha Allah subaxii nii soo gaaraa hadduu Ilaahay karaal noqdo oo nafta been Ilaahay noo deysto. Buskudkan lagama sheekey kara asxaabay, soo baroobay, qiyaastiisa wixiisa dhan way isku dheelitiran yihiin. Kastarka hadaa haysan, waraango ama nasha ku bedelo hadduu Ilaahay karaan. Waa kaaya qaandadaas le dhowr nuuc, 10 nashqad waa uga dhigi kartaa hadduu Ilaahay karaal noqdo. Gacantaada ku sameyso yaa bun haddii la waxaa la bedelkiisa la helaa. Marka insha Allah waa soo dubeynaa, waa soo dubna, alxamdulilahi shukran. Ilaahoo intaa haysan si intaysatan u siyaadina macada Rabbi, markas waa lagu shukriyaa. Waa kaya buskudku dheerdheera saasoo kusoo bax qurux badan leh. Kii gaagaabnaa waa kaya oo gacanta ku sameeyey, geeskaas kan jiro waaye, kan sukeeye waa kiilo loofka aan ku sameeyey. Maasha Allah tabaarakallah, saasuu kusoo baxa buskudkeena. Foornad markaa kasoo bixiyay, taleefonka dib la-aan iga ahay asxaabey. Afurna waa karinay, waxaas dhaha markaa afurka dabka a ku galo kadib le uduwa as dhaha. Foornada inay la geliyo laga soo bixiyo waa laisla wada yaqaanaa. Muhiimada qiyaastay ahayd iyo in sida loo sameynayo inaan ka faa-iideynaa rajeyna hadduu Ilaahay karaal noqdo. Asxaabay, videoga noo share gareeya. Ayaanta like-ga ka liidatiin, viewska waa ka liidatiin. Maalin kasta haddii video niila soo geli lahay waaba la caajisaa, sababta ay tahay videoga hore hadooba soconayninbo video kala geli maba ku qabanayso. Marka isku day inaa videoga qofka fiirsado ee isii share gareyso, like-ga ee dhac noogu siiso, subscribe-ka dhac noogu sii haddaa subscribe hore noogu ahayd. Commentiga dhiirigelinoo noo yahay, like-ga muhiimoo noo yahay. Ehelkaaga qaraabadaada la wadaag soo videogeena meel dheer oo u gaaro. Anagana waxyaabo badan oo fiican insha Allah usoo gudbina hadduu Ilaahay karaal noqdo. Inaa iga faa-iideynaa rajeynaa. Dadka idhaheen waa kaa faa-iidnay oo ku mahadsantiin asxaabey, waa kaa faa-iidnay markaa idhahdeen farxadaa dareemaa, alxamdulilahi shukran. Ilaahay nooma weyn, dad fiicana nagu xiran. Ilaahay dadkeen waxaa leenahay nana jecel, Ilaahay hanoo dhaafo. Aadaan u mahadsantihiin dadka ii share gareeyo, aada u mahadsantihiin dhammaantiin, anuuni kala qaadeynin. Shukran, jasaakumullah kheyran ii leeyahay.
Buskudkeena waa kaaya. Qeybta kaleeta aan soo hormariyo, arko qeybta gacmaha aan ku sameeyey waatana. Qeybtaas sukeyso ubaxyaha ah, maasha Allah, tabaarakallah. Qeybta saasaa u sameysan kartaa. Qoragaas hadaa haysataan ku dhah kuma dhibaa, sidaasaa u sameysay. Buskud dheerdheer, buskudka dheerdheeraa kii gacanta aan ku sameeyey, kii kaleeto saddex desan aan ka dhigay, saasuuna ugu soo baxay. Videogan inaan inta kusoo gabagabeynaa rajeynaa, hadduu Ilaahay karaal naqdo. Macmacaanka kaleetana insha Allah waan iila soo wadaagi doonaa hadda caafimaad qabo, insha Allah, biidnillaahi kariin. Marka waxaa leeyahay asxaabay, videogan videoga xig intaa ku kulmi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.